Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, efemyada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Axad ah, 26-ka Abriil ee 2020-ka. Idaacadda subaxnimo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobadaad idaacadda iyada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah, Muqdisho oo siyaaday dhimashada iyo kiisaska cusub ee cudurka, dadkuse weli wacyigooda wuu hooseeya.
Haddee dadku inay maqlaan oo ku dhaqmaan waxa loo sheegayo waa waajib ayaga saaran. Haddii ayaga xaggooda aan gacan laga helinna, siday arrintaas ay ku hirgeli karto ma ogi. Inay qarsadaanayba bilaabeen hadda markii saas la yidhi.
Beeraleyda Shabeellaha Dhexe oo wadnaha farta ku haya ayaa xala saadaaliyey awgii.
Astaanta anyax waaba taagan tahay, maxaa yeele anyax meeshuu ku dego ukumanuu ku reebo. Ukumankaas haddii xareed qabada, biyaha xareedda markay ka baxaan, ukumanka waa dilaacayaan, waana soo baxay. Wax la filanayo waa oo lagu og yahaybo. Marka cabsi badan waa jirtaa, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaya.
Nairobina bandowga ayaa saameeyey nolosha boqolaal muslimiin ah oo ku xisaabtami jiray afurka masaajidda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida oo inoo akhriyo Axmed Nagaashe.
Mahadsanid Kowsar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Downing Street ayaa shaaciyay in ra-iisul wasaare Boris Johnson Isniinta beritaa shaqada ku soo noqonayo kadib 2 toddobaad markii laga saaray qaybta daryeelka culus ee isbitaalka oo lagaga daweynayay coronavirus. Wuxuu maalmaha nasiimo ku joogay guri uu ku leeyahay miyiga dalkaasi, waxaanu telefoon kula hadlayay golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa baajiyey shirka jaraa'id ee maalinlaha ee uu ku qaban jiray Aqalka Cad ee shacabka warbixinta kaga siin jiray halka xaaladda cudurka COVID-19 marayso. Waxaanu qoraal uu Twitterka ku baahiyey ku sheegay in arrintaasi wakhti lumis tahay. Go'aankan oo uu kaga baaqday ka qaybgalka kulanka uu toddobaadadii hore ka qaybgelayay waxa uu gaadhay 2 maalmood kadib oo uu hadallo uu sheegay dadku ay ka cadhoodeen kana maadaysteen markii uu ku teliyey in bukaanka uu ku dhacay cudurka COVID-19 lagu mudo dareeraha wax lagu sifeeyo ee jeermiska dila. Faransiiska iyo Spain oo ah laba dal oo wadarta dadka kaga dhintay coronavirus ay gaadhayso 20,000 iyo dheeraad ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qorshaha ay ku doonayaan inay xayiraadda dalalkooda ay ku soo rogeen ku qaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa sheegay in Edouard Philippe Salaasada soo bandhigi doono qorshaha xukuumadda. Xukuumadda Spain ayaa iyadna sidoo kale la filayaa in ay isla maalintaasi shaacin doonto qorshaheeda. Booliska Jarmalka oo ku gaashaaman qalabka rabshadaha lagaga hortago ayaa tobannaan qof ku xidhxidhay bartamaha Berliin, kuwaasoo ka mudaharaadayay xayiraadda lagu soo rogay dadka. Qiyaastii 1000 qof oo banaanbaxayay oo ka tirsan xisbiyada bidixda iyo midigta ayaa dhaliilay xayiraadda xukuumaddu soo rogtay ee lagaga hortegayo coronaviruska. Dadka qaarkood waxay siteen boodhadh iyo garamo ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ku doonayaan in shacabka loo soo celiyo xorriyaddooda shakhsigaa, bay yidhaahdeen, halka kuwo kalena ra-iisul wasaare Merkel kuba eedeeyeen inay noloshii dadka ka mamnuucday. Sacuudiga ayaa qayb ahaan xayiraadda qaadaya. Amar ka soo baxay Boqor Salmaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in bandooda la qaadi doono inta u dhaxaysa 9-ka aroornimo ilaa 5-ta galabnimo maanta oo Axada. Suuqyada waaweyn ayaa iyagana la furi doonaa Arbacada oo shaqayn doona 2 toddobaad ee ugu horeeya Ramadaanta. Hase yeeshee bandooda 24-ka saacadood ah lagama qaadayo magaalada Maka ee barakaysan oo way saarnaan doontaa. Ugu dambeynna maamulka koonfurta Yemen ayaa ku dhawaaqay ismaamul hoosaad, tallaabadaas oo amar diidda cad ku ah xukuumadda Sacuudigu taageera ee dalkaas. Golaha kumeel gaadhka ah ee koonfureed oo fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale xaalad deg dega ku soo rogay gobollada. Wasaaradda arrimaha dibadda Yemen ayaa sheegtay in ku dhawaaqa ismaamulkaasi uu ka dhigan yahay fallaaganimadii hubaysneed oo dib u bilaabantay. Warkii subaxnimona waa nagaytaa dhegeystayaal.
Warkii dunida ayaad dhegaysateen oo Axmed Nagaashe oo inala socodsiinayey. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, aynu ku bilaabnay wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa shaacisay in shan qof oo laga helay fayraska corona, dadkaas oo dhammaantood aan meel uga bixin dalka. Tirada guud ee kiisaska deegaanada Puntland ayaa hadda ah lix qof, waxaana jira dad karantiilan oo weli la sugayo natiijada baaritaanadooda.
Axmed Cawil oo Garowe jooga ayaa faahfaahinta weydiiyey.
Kowsaray, wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay xaqiijisay in 11 qof laga baaray cudurka coronavirus, shan ka mida in laga helay cudurka. Waxaana ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Puntland in shantan mid ka mida uu yahay dumar. Dadka cudurkan laga helay ayaa waxa ay ka mid yihiin dad horey loo karantiilay.
Marka dadkaasi aad sheegtay ee laga baaray cudurka corona lagana helay, ma baaritaanadooda waxaa lagu sameeyey gudaha Puntland mise meel ka baxsan?
Wasaaradda caafimaadka Puntland arrintaasi si dhaba uma aysa sheegin, hase yeeshee guddiga qaybo ka mida oo aan la xiriiray waxa ay i caddeeyeen in lagu baaray gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oo sheybaarkii cudurka corona laga hirgeliyey maalintii Sabtida oo uu shaqo galay. Marka dadkan waxaa lagu baaray gudaha Puntland.
Axmedow, dadkaasi hadda laga helay cudurka ma kuwo sii joogay ama ku sugnaa deegaanada Puntland mise meel kale ka yimaadeen?
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland waxa uu sheegay in dadkan dhammaantood ay yihiin dad deegaanada Puntland ku sugnaa. Kowsaray, sidaad la socotid, dhowaan waxaa jirtay in qof cudurkan wasaaraddu ay horey u shaacisay oo isna la sheegay in uusan deegaanada Puntland uusan meelna uga bixin bilihii ugu dambeysay. Waxaana xiriir aan la sameeyey guddigu ay i caddeeyeen in qaar ka mid a dadkan cudurka coronavirus laga helay ay ka mid yihiin dad la macaabilay shaqsigii hore ee cudurka coronavirus ee horey wasaaradda caafimaadka Puntland u shaacisay. Hase yeeshee ilaa hadda wasaaradda caafimaadku ma aysan caddayn xiriir toos ah in uu lahaayeen dadkan iyo shaksiga horey looga helay cudurka coronavirus. Dadkan hadda waxaa muuqata shantan wasaaradda caafimaadka Puntland ay shaacisay in uu kasii horeeyey qof hore. Marka tirada guud waxay noqonaysaa lix qof, waxaana maalmahan dhici karta inay kasii bataan maadaama sheybaarkii halkan laga furay oo dad badan oo kiisaskaasi lagu tuhunsan yahay baaritaan lagu samayn doono.
Axmed Cawil Jaamac ayuu ahaa oo Garowe joogaha oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Puntland. Markana Soomaaliya. Muqdisho ayaa diiwaangelisay sare u kac weyn oo ku yimid tirada kiisaska iyo weliba dhimashada cudurka COVID-19. Guud ahaan Bariga Afrika, Soomaaliya ayaa hadda kaalinta koowaad ee uga jirta dhanka dhimashada, halka uu kaalinta labaad ama ay kaalinta labaad kaga jirto tirada kiisaska la shaaciyey. Waxaa jirta cabsi ah in cudurka uu si weyn ugu sii faafo Soomaaliya. Dhanka kale, weli waxaa aad u yar wacyigelinta bulshada ee ku aadan fayraska. Dr Maxamed Maxamuud Fuje waa dhakhtarka guud ee guddiga COVID-19 u qaabilsan dalka. Dhibaatada wacyi xumida haysata Soomaalida iyo waxa ay ka qabteen ayuu ugu waramay Axmed Nagaashe.
Walaal, horta anagu wacyigelinta koowaad oo aan sameynaba waxaa ka mid dadku inuu kala durko. Meydka waxaa loo sameeyey ambaase gaara iyo dad gaara oo la tababaray oo loo tababaray inay dhaqaan qof oo iyadoo ah ilaalinaya shuruucda Islaamka, inay soo qaadaan, inay dugaan aan u sameynay. Intaba waanu diyaarinay, ummadana waan u sheegnay. Call centerkeena ayuuba ku xiran yahay qofaa dhintay haddii la yidhaahdo oo cudurka lagu tuhmayo inaan iskugu tagno oo aanu xoojino. Kuwa ku dhinta Isbitaal Martinina tiimkaas ayaa qaada, ayaga ayaana soo duuga. Marka haddii dadku inay maqlaan oo ku dhaqmaan waxa loo sheegayo waa waajib ayaga saaran. Haddii ayaga xaggooda aan gacan laga helinna, siday arrintaas ay ku hirgeli karto ma og. Inay qarsadaan ayba bilaabeen hadda markii saas la yiri.
Waxaa jirta laakiin dad kale oo aan la hubin inay cudurka u dhinteen iyo inay bas alle u dhinteenba oo xabaalihii la geynayo. Dadka Soomaaliduna waa muslimiin jecel inay janaasada ka qayb galaan oo ay ajarkaa helaan, laakiin waxaa muuqata halkaa xabaalaha marka laysugu yimaado inay dadkii isku soo xoomayaan oo kala fogaanshihii aanu jirin. Guddiga haddaad tihiin, maxaad ka qabateen arrinta?
Arrintaas horta anagu markaan ku yidhi tiim gaar ahaan u samaynay, waxay ahayd inaan dadba isku imaan. Tiimkaas waa tiim ayaga dhanka filan oo iyaga loogu talagalay inay shaqadaas fuliyaan, oo maaskigii qaba, oo tiindhaha qaba, oo gloviskii qaba, oo gooniskii loogu tala qabo, oo kabihii loogu tala qabo. Waaba samaynayba int alle intii hadda annaga xaggeena ka tagtayna waa saasay ay ku socotay.
Laakiin waxaa jira dad meelo kale ku dhintay oo aan isbitaallada ku dhimanin, laakiin dad badani ay aaskii ka qayb gelayaan. Idinkuma waxaad isku koobaysaan uun dadka ku
Cusbitaalada dowladda ama kuwa brivatka aad ka warqabtaan, miyaanay qumanayn inaad ka qayb qaadataan sidii aad wacyigelinta u dhaafin lahaydeen hosbitaalada?
Horta wacyigelinta marka la sheegayo ummadda dhan bay u taallaa, cid walbay u taallaa. Midna waa mid mas-uuliyad gaara naga saaran oo ah agteena intay ku dhiman. Inta kale waxaan call centeraan sameynay 449 la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo qof hebelaa meel hebla ku dhintay oo lasoo sheego, tiimku waa aadayaan, inta looga baahnaana waa qabana. Laakiin haddaa qarsatid, annagu ma ogaan karayno. Horta taas waa qodob may jirta. Waxaan hadda ku dadaala inaan xiriir ka dhigno oo xiriir fiican uu dhex maro dowladdii hoose iyo qabuuraha dadka la geeyo iyo taliska ciidanka booliiska, si ay arrintaas u sahlanaato oo aan uga qayb galno oo aan u ogaano dad kasta oo dhimanaya hadday jiraan. Ayadaasna waa ka shaqaynaa, waana la wadaa. De wuxuu hal maalin ku, laakiin waxaa meesha taallaa waxay tahay, walaalayaal, cudur baa jira, cudur soo kordhay baa jira oo dadka meyd iyo nololba ku gudbi kara oo dhibaato ah. Isu soo dhawaanshahu uu dhib yahay oo cudurka lagu kala qaadi karo. Hadda haddii qofkaagii waa ogahay ehelkaagii qofka hadduu dhintay, tiimka u da ayagu soo duugeen oo ha habeeyeen habkii loo rabay ha sameeyaan.
Waxaad carabka ku dhuufatay booliska iyo dowladda hoose iyo idinkaba inay wada shaqayn idinka dhaxayso. Inaba qorshaha ma idinku jirtaa in boolis uu xabaalaha qaar ka mid a askartu ay tagaan oo ay dadka had iyo goor bal hadda ku kala tilmaamaan intii ay kala fogaan karayaan inay kala fogaadaan?
Annaga sideenaba markaan nidhi hala kala fogaado, waa sharci, sharcigaasna waa in la fuliyo. Fulintu waa in iyada laftigeeda xeelad ay la timaado ay ku fuliso arrinkaas, iyadoon dhibna lahayn, xanuunna lahayn, lana dhaawacayn dareenka dadka, iyadoo la dhaawacayn in la sameeyo waa tahay.
Waxaa jirta maskiskan la xidho ama maaskarada ee ay dhakhaatiirtu ku talinayaan. Soomaalidu waxaad mooddaa inay cuqdad ka qabaan oo ay si isu diidsiinayaan, ay xataa qofkii xidhay ku takoorayaan. Ilaa haatan ma fahamteen oo ma daristeen cuqdadaasi halka ay ka bilaabantay iyo sida looga gudbi karo?
Soomaalidu horta sideedaba weligeedba way takoortaa waxa hadday ku cusub yihiin. Ilaa idinkiis waxaan samayn doonaa haddaan raadinaynaa si aanu maskiga qof walba u heli lahaa, ama raqiis badan ha ku helo ama bilaash ha ku hele, inaan raadino si ay dadka ugu sahlanaato inay sameeyaan. Markaas dadkii waa aqbaleen. Marka kan takoorada uma baahnaa, maski yaroo la gashtay. Waxaan isleenahay helideeda bindhaaqaali noqoto oo dhib badan, waa ku dadaalana inaan available ka dhigno meel walba laga helo oo ay sahlanaato, dadku ay qaadan karaan. Markaas waxaa maraynaya takooradaas ay dhammaan doonto.
Dr Maxamed Maxamuud Fuje, dhakhtarka guud ee guddiga COVID-19 u qaabilsan Soomaaliya ayuu ahaa. Axmed Nagaashe ayuu u waramayey. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddii aan halka uga baxno wararka corona ee Muqdisho iyo Puntland, ee dib ayaan ugu soo laaban doonaa isla wararkaasi la xiriira cudurkan. Ee markan, tan iyo markii ay maalmo ka hor soo baxday digniinta hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo FAO ee ku aadan ayaxa ee la saadaalinayo inuu mar labaad ku degi doono qeybo ka mid ah Bariga Afrika, ayaa beeraleyda Soomaaliya waxa ay walaac ka muujiyeen saameyn uu ku reebi karo dalagooda. Beeraleyda ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay siiso sunta lagula dagaalamo ayaxa. Faysal Caynte Sharey waxa uu ka mid yahay beeraleyda Shabeellaha Dhexe. Waxa uu walaacooda ugu waramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Bakdin aad u weyn ayaa ka jirta, maxaa yeelay anyaxa mar hadduu meel kusoo duulo wuxuu reebaa ukuman, ukumankaasoo ka khatarsan duulaantiisii uu asi mar hore soo duulay. Waxaa ka dhashtay ukumankaas markay roobka uu taabto, dhibacda roobka ama biyo ay taabtaan, way dhashtaan. Marka dalaga awoodii uu shalay uu anyaxa ku sameeyey ka daranay u sameynaya. Bakdintaas aad u weyn waa qabnaa. Marka wax walba oo hadda oon aaga hortagi karna waa isu diyaarinaynaa. Beeralayda waa isu diyaarinaysaa. Anyaxaas hadda waa bilawdayba, anyaxa diraacadda ukunta hadda waa meelo qaarkood waa laga sheegaa, waa bilawdeen.
Xagee buu idiin marayaa xilli beereedka, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka ay beeralayda inta badan ka faa'iidaystaan?
Xilli beereedka hadda si fiican uu noogu bilowday, alxamdulilah. Roobna waa helnay, biyo webina waa noo taagan yahay. Dalagii ugu horeeyay hadda dhulka waa kasoo wada baxay, sida bariiska iyo galleyda, labadaba waa la wada tabcay. Marka waxaa jirta dhaqdhaqaaq kale oo galbeedka oo degmada Jowharka oo ku tirsan oo roob si fiican ugu da'ay. Dadkii oo marka deganaa meeshaasna aad oo ugu diirsadeen. Dadkii qaybta ore oo ku abuuri jiray xareedda, misigada iyo sisinta ku abuuri jireen, waxay ay sheeganayaan ana aad ay u diirsadeen ee hadda ay haayeen tacabkooda, makiinooyinka dhanna ay aadeen labada dhan ee bari iyo oo magaciisii galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Idinkoo haatan ku howlan inaad ka faa'iidaysataan xilli roobaadkan, haddii uu ayax soo noqdo, maxaa idinla gudboon?
Wallaahi hadduu anyax dib dambe usoo noqdo khatarteeday leedahay. Horta mar horeba Ilaahay subxaanahu watacaala naga weeciye, xoogiisi waana dhaafay. Haddana diyaar garoow waa loo diyaar garoowa, sidii laysaga celi lahaa le luu diyaar garoowa. Sun ma haysano oon ku buufino, diyaaradana ma haysano. Sana hore waxaa laysaga difaacaya markuu kaco xabaday iyo qayli iyo waxyaabo qarxa lagu gamaayo, sidaasuu naga leexanaya ilaa iyo maalintii dhan lagu gudbinayo dalaga. Hadda laakiin waxbaba lama haayo, wax kacaayo maba aha. Koronkorta mar hadday dilaacdo wax buwaay maha, ilay ka buwaan dalag waa baabi'inayo. Waa marka muhiimadda ay suntii oo lagu baabi'in lahaa lagu oo lagula dagaalami lahaa inaan helno. Beeraleyda waxaa si aan ka nahayn suntaas ayaxa lagula dagaalamaya ilaa hadda dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka midna ma faraha ma ku hayaan. Suntii haddii aan helno ina waxaa dhici karta in lala dagaalamo anyaxaas, balse haddii suntaas la haynin koronkortaas wax alla waxay aragta cagtay marinay, dalagana waxay ku sameynaysa baaba weyn. Marka waxaa dhici karta inay baahi weyn ay soo wajahdo roobkan an muddo waaye, muddadaasna hadduu ku dhaafo kadibna wixii oo ka dambeeya roobkaas wax aad helaysma baahile ku amaisi ka dilaacaysa iyo cunto yari Soomaaliya.
Ma jiraa astaan aad ku garan kartaan in ayax idinku soo wajahan yahay ama wax uun aad ku fahmi kartaan si aad u diyaar garowdaan?
Waa jirtaa astaanta anyax, waaba taagan tahay. Maxaa yeele anyax meeshuu ku dego ukumanuu ku reebo. Ukumankaas haddii xareed qabada, biyaha xareedda markay ka baxaan ukumanka waa dilaacayaan, waana soo baxay. Wax la filanayo waa oo lagu og yahaybo. Marka cabsi badan waa jirta, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaya, laakiin cabsi badan ayaa jirta oo anyaxaas laga qabo. Maxaa yeele dalaga hadda waa la iska dhigi, laakiin diyaar garowna waa jiraa oo dadka ay diyaar garoowaan. Qaar waxay samaynayaan dabab inay ku kiciyaan sidii lagu badbaadi lahaa, adiga dalagaas laga badbaadi lahaa, diyaar garowgeeda waa jiraa.
Faysal Caynte Sharey oo ka mid ah beeralayda Shabeellaha Dhexe ayuu ahaa oo walaaca ayaxa uga waramayey Samiire Cabdulaahi Jaamac. Ee markana ee dalka Kenya, muslimiin badan oo bishan Ramadaan ku tiirsanaan jiray sadaqada iyo afurinta ay ka helaan walaalahood, gaar ahaan kuwa loo soo mariyo masaajidda, ayaa xaalad adag la soo daristay kadib markii masaajidda la xiray, waddankana uu saaran yahay bandow laga bilaabo 7da fiidnimo. Sheekh Jacfar Xaaji Cali waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka muddada dheer afurka u samayn jiray dadka aan awoodin iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Saameynta xilligan adag uu ku yeeshay howlahaasi ayuu ugu warramay wariyaha BBC da ee Xasan Sheekh Cumar.
Dad badan ayaa waxaa jira ee aan heli karin meel ay ku afuraan haysanin, oo dadkooda iyo maalmihii ay soo helaan ayay wax iskaga cuni jireen oo maqaayadihii iyo ay iska geli jireen, maadaama maalintii ay jirin habeenkii, maxaa la dhahay, soonkiina habeen le wax la cunaayo, dad bay iskala afuri jireen. Dadka qaar xaafado iyo dad bay kala afuri jireen. Tii waa la waayey. Waxaa kaloo jira dad badan oo ka shaqeeya oo isku ururiya dadka xoola lacag ka aruuriya oo dadka isku dul nool, waxa waaye afurka u sameeya. Meesha aan hadda dadka aan ku afurin jirnay xaafadan Islii, gaar ahaan ushirikada gagaabka, 23 sano ayaa dadka ku afurin jirnay, dad aan afur heli karin iyo dadka afurkoodii gelabgelabka ka yahay oo aan waxba haysanin oo xaasaska lahayn, iyo waxa waaye dadka qaar hataa xaasas iyagoo leh ayaa intay afurkoodana ay qaataan ayagana meesha ku afuri jireen. Taqriiban habeen kasta oo bisha Ramadaan waxa waaye waxaa ku afuri jirtay 250 qof ilaa 300 oo qof. Haddii la isku daro waxyaabaha oo dadka aan meesha ku afuri karin oo dadka curyaamiinta iyo haweenka iyo dadka ducafada ah casarkii intay imaadaan afurkooda qaataan, intaasi oo dhan waxa waaye saameynteedii ayaa hadda banaanka timid.
Sheekh Jacfar, waxaa soo hadal qaaday ku dhowaad 300 oo qof oo ah dad danyar ah oo dadka waxyaabo laga soo aruuriye lagu afurin jiray sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan. Muddo dheerna arrintaasi aad wadeen. Marka dadkaasi hadda xaggee bay ku dambeeyeen, ma ka war haysaan?
Dadka mar walbaba wayna soo wacaan, waxbaa isbedelay, maxaa jira, see wax u jiraan, wayna weydiin jireen. Marka xaaladda ay meesha taalla qof kastaba wuu u jeedaa. Waxa waaye dadaan isku keena suurtagal maha, dadkii la iskuma keeni karo, cudurkiiyaa laga baqaya. Labo, waxa waaye dadkii raashin shacbaankii raashin aruurintii aan galno ayaan ramadaankiina aan ukarin jirnay oo aan siin jirnay, tiina way suurtagali weysay. Meelaha laga aruurin jiray masaajidaha, siyada qur'aanka iyo meelaha wax lagu barta ayaa laga aruurin jiray, tiina horaaba loo joojiyey, waxbarashada joojinteeda ayaa ka horeysay. Marka dadkii aad iyo aad ayay u rafaadsan yihiin. Waxa waaye wicitaankooda intaan wax aadayna, xaggeen samaynayna, mar walba waa lagu weydiinaa. Waxa adiga aadan waxba ka qaban karin, hataa qofka iyo laba iyo adiga haddaad tiraahdo guriga kaale igula afur aad tiraahdo, hadduu hataa uu kula afuro ma bixi karo oo meeshiina bandowa ayaa taagan. Bandowgaana dhibaato weyn ayuu wuxuu ku hayaa dadkii dadka ku dul noolaa.
Waayahay sheekh, marka hadda dad la iskuma keeni karo, guryihii la isuguma imaan karo, ee dadkii goobo gaara Afurin karo. Ma jiraa xal kale oo dadkaasi masaakiinta ah ee dadka horay ugu dul noolaa lagu afurin karo oo lagu caawin karo?
Hadda lama dhihi karo waxa waaye dadkii dib ha loo aruuriyo oo dadkii meel ha la isku keeno, maxaa yeelay cudurkii ayaan ogolaanaynin. Waxa waaye laba arrimood ayaan aniga kusoo koobi karaa in xalka laga geli karo. Kan koowaad waxaan isleeyahay bandowga in xoogaho kor loo qaado ilaa 2 saac la gaarsiiyo. Qofka markuu afuro 1 saac iyo bar, nus saac inuu gurigiisa uu ku gaari karo. Taas xalka koowaad oo dadka inay dadka ay guryahooda ay kula soo afuraan, maadaama aan dadka la isku keeni karin. Qofkii hadduu kula afuro oo gurigiisa uu ku noqon karo, waxa waaye ugu horeysa oo dhibaatadana ay fududayn kartaa. Dad badan oo dad kale intay lasoo afuri lahaayeen, qaraabadooda lasoo afuri lahaayeenna aysan u suurtagelaynin. Waxa waaye in bandowgana wax yaroo lagu daro, dib loo dhigo, aan dawladda ka codsanayno, iyo dadka inay iska warqabaan deriska.
Ma kula tahay sidaa in bulshadu ugu baraarugsan tahay arrimahan hadda taagan ee uu sababay xanuunkan COVID-19 marka laga hadlo xagga iscaawinta bulshada?
Dadka waxaa la rabaa ayagana inay isku tashadaan, maxaa yeelay duruuf hadday timaado, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof tuurle soo u seexda isagaa yaqaana. Mar haddii ay duruuftan timid, xalalkaasi oo aan soo sheegnay xagga dawladda iyo xagga deriska haddii oo maxaan ku idhaahdaa la yeelana ay fududaanayso. Dhinaca kalena dadkana inay kusii tashadaan, maxaa yeelay waa bil 30 maalmood oo waaye hadday u badato, mise waa 29 maalmood, in la dulqaato oo la sabro. Qofka wixii uu diyaarsan karo, wixii uu soo aruursan karo, uu afuri karo afurkiisa.
Sheekh Jacfar Xaaji Cali ayuu ahaa oo ka mid ah culimada Nairobi, kana mid ah shakhsiyaadka muddada dheer afurka u sameyn jiray dadka aan awoodin. Xasan Sheekh Cumar ayuu u waramayey. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 21 daqiiqo.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan bandowga iyo gurijoogga ka dhaqan galay dalal badan oo ka tirsan wadamada galbeedka ayaa horseeday in laga hadlo saameynta caafimaadka maskaxda dadka ay ku yeelan karaan tallaabooyinkaasi. Waxaa jira walaac ah in walwal iyo qulub ay qaadaan qaar ka mid ah dadka guryaha ku xaniban ee aanan haysan wax badan oo ay qabtaan. Haddaba saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku leedahay Soomaalida UK? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Warsan Cismaan Saalax oo baratay kana shaqaysa ama kuna shaqaysaan idhaahdee ee maadada cilmu nafsiga.
Waxaanu maraynaa maanta waxaana weligeed aanu soo arag, awowayaasheedna soo arkin, adduunka ugu dambeysay 1918-kii. Marka yani waxaad filaysaa inay si weyn u saameyn karto bani aadamka oo dhan. Warwar aana dhammaad lahayn weeyaan, aanan arki karaynin meesha aanu tegayno haddaanu bani aadam nahay. Marka yani qawaaniinta ay soo saartay dowladdu, lockdownka, xiritaanka in aanan la bixi karayn, iyo karantiinka markuu qofku la geliyo, markuu caafimaadkiisa uu shaki ku jiro oo lagu xabiso gurigiisa, labadaasba waxaa la ogaaday in ay dadka u sababi karto inuu dareemo inuu xayiran yahay ama inuu cidlo joogo. Weliba tani aad bay ugu muhiim tahay Soomaalida, waayo Soomaalidu waa shacab waxay Ingiriisku yidhaahdaan collectivist society. Collectivist waxaan ka wadnaa waa dad majmuucad ku nool oo asxaab iyo walaalo iyo guryo qoysas waaweyn ka yimi, cidlo umay baran. Waxaa laga yaaba qofka Soomaaliga, dumarka iyo raggu markay baxaan inay 25 meel soo maraan, dukaankay soo maraan, qof Soomaali bay dariiqa kula hadlayaan, eeday soo siyaaranayaan. Nolosheena ayay kamid tahay dadnimada iyo dadka inay isku xidhnaadaan. Looma baran in aad guri ku xirnaatid.
Waxaa taa u dheer in qaarkood ay biil ka sugayaan qoysaskooda oo ku nool Afrika iyo meelo kale, marka iyagiina aysan waxba hayn. Saameyn intee la eg ayay arrintaasi leedahay?
Weliba Soomaalida Ingiriiska 49% dad shaqeeya ma aha. Waxa laga yaabaa in ceebtiisa uu ka bixiyo lacagta qofka. 50-ka kalena waxaa laga yaabaa inay shaqooyin contract lahayn oo si joogto ah inay shaqo u haysan, hadday guriga joogaana lacagtoodii sii soconayn. Marka Soomaaliduna yani gurigeena halkan keliya kama fakarayna, dad baa nagu xidhan, awowayaal, eedayaal. Kow, lacagtii baa kugu yaraatay, waayo adigaa isbadbaadinaya. Labo, ma bixi kartid oo Dahabshiil sahla uma tegi kartid. Haddaad tagtidna maba shaqeynayaanba, wax shaqeynaya ma jirto. Gurigaa la wada joogaa. Waxaa laga yaabaa caruurtaadii saddex jeer inayna guriga waxba ka cuni jirin oo iskuulka ka cunayeen, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa saddex jeer inaad cunto siisid.
Markayna eegno dadkii u dhintay cudurkan ee Soomaalida ah, eheladooda sidee bay u saameyn kartaa? Maxaa kasoo gaaray?
Qofkii baaban loo tegaynin. Marka la aasayana shan qof baa loo ogol yahay in la ku aasaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isqoomameeyo, uu dareemo inuu dambiile yahay, xaqii qofkii ku lahaa inuuna kasoo bixi karayn. Laakiin waxaa muhiim ah in dadku warwaradaas oo dhan way jirtaa, si weynna maskaxdeena way u saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay lockdownku, xiritaanka uu bilaabmay, in ayna aada loo dareemin oo aada wax walba iska samaysanayso, cuntadaada samaysanay, gurigaaga nadiisanaysa, caruurtaada ku mashquulsanay. Laakiin waktigu markuu sii siyaado ba waxaa laga yaabaa inay hurdadaadii khalkhal gasho, caajis aada dareentid, aada culays dareentid, aada istidhaahdid waxaan wax gacmahayga ka baxsan ba weeyaane, maxaa samayn karaa, aadan arkaynin meelaan u soconno. Waxyaabahaasoo dhan waxay saameynayaan caafimaadka.
Marka iyaa halis ugu jira inay ku dhacaan xanuunada dhimirka, ma ragga mise dumarka?
Horta depressionka dumarka u badan cilmiyan marka aanu la eegay, laakiin badanaa bani aadamku ilan isku waxbaana saameynaya. Weliba ragga warwarku wuu saameynaya, waayo waxaa laga filayay in ay kasoo baxaan waajibaadyo ku aadan qoyskooda.
Dadka guryaha ku jira, gaar ahaan Soomaalida, maxaa u furan oo ay ku ilaalin karaan caafimaadka maskaxdooda?
Warwarku waa cudur markuu siyaado noqdo noocyo kala badan ayuu noo saameyn maskaxdeena. Marka waxaa muhiim ah waqti go-an in aad uu qofku soo kaco habeenkii, uu ku dadaalo in waqti go-an seexdo, uu goor hore uu soo kaco, waayo lama baxayo, ma ogtahay hadda. Markaas waxa jidhkii ma daalayo. Marka waxaad u baahan tahay in aad goor hore seexatid, ka hore soo kacdid, shaqadii aad guriga ka qaban jirtay inaad nidaamisid, cunto fiican aad cuntid, biyo badan aad cabtid. Wax kaloo muhiimana waxa weeyaan exerciseka, jimicsiga ay noo fasaxday dowladdu, in aad guriga ka baxdid saacad, aad soo socotid adoo dadka ka fogaanaya 2 mitir markaad dariiqa soconaysid.
Waa hagaagtaasi waxay ahayd Warsan Cismaan Saalax oo baratay ee maadada cilmu nafsiga oo iiga waramaysay saameynta uu gurijooga ee ka dhaqan galay dalal badan uu ku yeelan karo caafimaadka maskaxda. Markana ciyaarihii kooxda PSG, gaar ahaan ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa ee suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Kooxda PSG ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo xidiga Manchester United iyo xulka wadanka Faransiiska ee Paul Pogba oo 27 sano jir ah. Dhanka kale, aabaha dhalay Pierre Emerick Aubameyang ee Pierre Francois ayaa 20 sano jirka ee weerarka ugu dheelay xulka wadanka Gabon ee ka codsaday inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda Arsenal, halka xidiga reer Bortuqiiska ah Cristiano Ronaldo oo 35 jir ah uu caddeeyey inuu sii joogi doono kooxda Juventus ilaa iyo sanadka 2020-ka. Intaa ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulankeenna xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo.